Tashiga Golaha Qaran ee Soomaaliya oo galay maalinkiisii afraad. Waxaa la sheegayaa warar kala duwan in shirkan xubno badan oo mas'uuliyiin ah isaga baxeen qodobo xasaasi ah oo laysku fahmi waayey. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, idinlahantiin kusoo dhawaada. Run ahaantii intaa la socona, shirkan ayaa galay maalinkiisii afraad. Waxaa loogu hadlaya doorashada iyo ahamiyadda ay leedahay, sidee laysku waafajin karaa. Haddaba qodobo ayaa laysku fahmi waayey ayaa la leeyahay. Shirkan waxaa isaga baxay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Finish. Haddaba maxaa keenay ayaa leeyahay inay isaga baxaan? Run ahaantii waxaa la leeyahay qodobada ugu waaweyn ee laysku fahmi waaye waa qodobka ugu weyn oo dhanka iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha iyo xulafadiisa ee dhanka maamul goboleedyada ee ayaa sheegeen in lagu wareejiyo guud ahaan amniga wadanka oo idil. Kadibna waxaa la leeyahay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha dowladaasi ee Koonfur Galbeed ayaa ka biyadiiday, waxayna sheegeen in arrintu ay ahayd oo keliya in laga hadlo dhanka iyo doorasho sidee lagu qaban karaa iyo sidee lagu gaarsiin karaa, aysan ahayn amni iyo waxyaalo kaleeta. Sidaa darteedna mowduuca uu ka baxsan yahay uu yahay qaarijil mowduuc arrintaasi. Hase yeeshee dhanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa ee dhanka madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha kaleeto ee Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa ku adkeystay in amniga guud ahaan wadanka uu mas-uul ka yahay ee ra-iisul wasaaraha dalka ee ninka lagu magacaabo, in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga, Maxamed Xuseen Rooble uu qaado amniga dalka, islamarkaasna uu doorashada gaarsiiya guud ahaanba macluumaad ku saabsan iyo dhammaanba talada dalka looga dambeeya ilaa iyo laga qabanayo doorashada. Sidaas darteedna uu ku ogolaado madaxweynaha ee arrintaasi. Hase yeeshee shirkii haatan waxaa laleeyahay gebi ahaantiis waa uu burburay. Halkan waa janalka Dooxa Media oo barnaamijkaasi kooban idiin soo gudbinay. Idil ahaantiinba waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa idinka rajeynaya barnaamij caynkan oo kaleeto intaan kulmi doono, nabadgelyo.